Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeheeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kale oo cusub. Ugu horeyn, asxaabteeda aan jeclaa, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aad mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aadaad u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada. Mar walba waxaan ku socdo waa dhiirigelintiina iyo hadaladiina quruxda badan. Asxaabey, maanta waxaa idiin wadaa chicken iyo chips aad u macaan badan runtii, qaab fududna loo sameynayo. Insha Allah marka aad daawataan idinkaa ka wada heli doono. Wixii indhaha deeqa uurkana deeqa soo meeheen. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa marka aad tijaabisaan inaad ka wada heli doontaan dhadhankiisa iyo macaantiisa. Runtii aad u fudud yahay chickenkan. Horey waa idinkugu soo geliyey, waxaan u filayaa laba jeer oo kale inaan chicken horey usoo geliyey. Qaabkan wuu ka duwan yahay qaababka hore aa u sameynayay. Mar ovenka anoo sameynaya hore usoo daawateen, laakiin midkan insha Allah oven ma lagu sameyn doono. Daawasho wanaagsan, ka faa'iidaysi wacan. Ugu horeyn, haddaad channelka cusubtaa, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si aad ula socotid cashir walba oo cusub. Haddaa hore u joogi jirtayna, qeybta commentiga laga arko marti ma tihid insha Allah. Asxaabteyda, sidaa idiin ballan qaadayba, meeshan waxaa idiin soo dhigay qoraalkii waxyaabihii aa ku dari lahaa chickenka iyo ama digaaga iyo isagoo qoraal ah. Chipiska waa iska caadi oo mar walba waa la dubayaa, baradhada keliya oo la shiilaya waaye, laakiin chickenka waxyaabihii aa ku dari lahaa waa kuwaasa, ka qaata meesha insha Allah. Meeshan waxaa hadda ku haystaa digaagii ama chickenkii sidaad u taqaanaanba ama dooradii, reexa marka doora iska dhahnaa ma aho. Asxaabi, meeshan waxaa ku haystaa marka supermarketka kasoo gaday digaagan. Waa midka dibadda laga keeno oo diyaarsan, yacni saan u diyaarsan yahay, lugaha ah. Soo lix xaba ku jirto baakada, marba si waa, mar toddoba, mar sideed, marba si waa. Hadda lix xabo waaye oo waaweyn ah. Waxaa sameynaya aada u nadiifinaya, waa dhaqayaa, waa nadiifinayaa, because bacteria uu leeyahay chickenka, in aad loo nadiifiyo rabaa. Ani waxaa ku dhaqaa qal iyo cusbo iskugu daraya ku dhaqaa, laakiin hadeertaan cusbo kaliya ku dhaqaaya because qalkuu iga dhammaaday. Cusbo iyo biyaha si fiican ugu dhaqayaa. Waad aragtaan hadeer cusbadiina kusoo shubay. Marka gacanta u isticmaaleysaa sidii yacni wax oo adoo wax dhaqaysid, like waa dareemeysid, ma aqaan saa u tilmaamo. Si fiican aa u dhaqaa adi. Markii aa dhaqo, biyahan waa ka daadinayaa, haddana waa soo biiraacinaya. Waa ujeediin hadda wax biyo ah yacni malaha, nadiif waaye. Laba jeeraa soo dhaqay. Hadda biyihii aa dabka ku saari lahaa ayaan kusoo shubayaa. Kabacdina dabka ayaan rabaa inaan saaro insha Allah. Isla socod wanaagsan. Cusbo yaraa ku daray. Waxaa rabaa cusbadan iyo biyahan inuu ku karkaro, uu ku bislaado, ma fahamteen? Haddaa dabka saartid oo dabka ku daahisidna, wuu kaa kala go'go'ayaa. Ma la rabo inuu kaa kala gogo'o, inuu bislaado laakiin uu kaa kala gogo'inaa la rabaa. At least 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ayuu dabka noo saarnaan doonaa. Waa daboolayaa si fiicanaa rabaa hal mar laba jeer adi camal inuu soo karkaro. Kabacdi ayaa isku soo laaban doonaa insha Allah. Waa tahay asxaabteyda, digaaga waa kanaa, wuu soo karkaray, yacni biyihii way soo gadgadoomeen, mana uusan iga go'go'in. Sida hore idinkugu sheegaba, ma la rabo inuu kala go'go'o oo hilibka kala dhacdhaco. Yacni dabka aad chickenka waxyaabaha aadka dhaqsi bislaado waa isaga iyo malaayga iyo sidii hilibka camal maa, dhaqsi ayay bislaadaan. Marka dabka haddaa ku daahisid, wuu kaa kala go'go'ayaa, hadhowti qaaba u dubtidaa weyne. Marka isagoo isku dhegdhegan oona kuu bislaadaa la rabaa. Hadda waad aragtaan waxaa sameeyey, biyihii ayaan kasoo miiray, biyihii uu ku karkaray. Dabcan dadka qaar maraq ahaan u isticmaala, laakiin ani ma ka heli, waa iska daadiyaa biyaha aa ka bixiyey ama maraqa aa ka bixiyey. Keligiis markuu hadeertaan iisoo qaboobo ayaan waxyaabihii carfiska ahaa dhan marmarinaya insha Allah. And then waa isku soo noqonaynaa, waxyaabihii aa ku dardari lahaa ama ku carfin lahaa ayaa soo diyaarsanaya. Asxaabey, waad aragtaan haddana waxaa soo diyaariyey waxyaabihii aa ku dari lahaa chickenka. Waa kana, wuu iisoo qaboobay. Markii aa miiray oo biyihii aa ka miiray, waa kaas, wuu soo qaboobay.
Inta waxaa iigu diyaarsan waxyaabihii aan ku dardari lahaa, carcarfiskii iyo dhandhanaaniskii. Waxaa ugu horeeya waa xawaaji hal qaado, hal qaado oo maraq digaag ah, hal qaado oo sacfaraan ama food color ah, hal qaado oo filfil ah. Dabcan ani filfisha aada u jeclaa, haddaa kuleel neceb tahay filfisha iska yaree ama iska wada daa, adiga dooqaaga. Intaana isku soo wada gedinayaa, waa ujeediin weelkaasa kusoo gediyey. Waxaa kusoo darayaa hal qaado oo ah kabsar iyo toon. Kabsar iyo toon way ii turnaayeen, firinjeerka iigu jireen, soo hal qaadaa ka darsanayaa oo isticmaalayaa. Waxaa kaloo ku darsanayaa 3 qaado oo bur ah, burkeena caadiga, 3 qaado oo buubuuxdo aa ku darsaday. Waxaa kusoo darayaa biyo. Marka biyahan waxaa rabaa inaa ku qaso oo ujeedaan qaadadaa u isticmaalayaa. Marka biyaha kiskis aa ugu soo daraya, yacni si fiican aa u qasay burka iyo waxaa isdhex gelinaya waxyaabaha caraf carafta dhan. Waxaa rabaa inay si fiican iskugu qasmaan. Biyahana waxaa la rabaa adi xoogaa xoogaa inaa ugu soo dartid, sida ani hadda sameynayo kaleeto. Hal mar haddaa ku shubtid waxaa laga yaabaa maho inay biyo biyo kaa noqdaan. Soo tartiib tartiiba ugu soo daraa insha Allah. Intaas waxaa inoo xigi doono inaa chickenki dhexdhex gelino oo dhacaankan ama sooskan aa u sameeyey. Horta sorry, liina ka iloobe. Liin dhanaan, hal xab liin dhanaan ah kusoo dar. Liinta dhadhan wanaagsan ay siinaysaa maho. Marka weelkaana buraa kusoo shubtay. Marka chickenki ii diyaarsanaa oo biyo aa kusoo kariyey, xabad walbo kamid waxaa dhex gelinaya waxyaabihii aa qasay, yacni sooskii aa u qasay. Kadibna burkaas ayaa kusii dhex gelinaya, kadibna weelkaas saxankaa saarsaaranaa. Waa isla fahanaa rajeynaya intaas. Chickenkaa qabana waxaa dhex gelinayaa dhacaankan iyo waxyaabahan aa u qasay, dhandhanaanka iyo carafiska iskugu jiro. Kadibna burka ayaa si fiican u marmarinayaa, kadibna saxan ayaa ku diyaarsanaa. Intaas kabacdi waa dubeynaa insha Allah. Saliidda ayaa dabka saaran doonaa. Okay asxaabey, oo ujeediin hadda saliidiyaa dabka soo saaray, chickenkaa kusoo ridriday oo burka ii marmarsan. Waxaa ku dhawa burka iyo dhacaankii oo dhandhanaankii iyo wixii dhan aa isla dubmaya, ma fahanteen? Macaan kala arag. Horta ani kora ugu jeclaa qolfahan oo korkoro markuu dubmo, ma aragta, uu yeelyeelanayo burka, yacni burkii markuu dubmo iyo waxa isku dhagaya soo maaha waxyaabihii dhandhanaanaa. Kaaliska arag, ani qolofka korleen ka fiifiiqdaa, adduunka kaas u jeclaa macaan. Marka maxaa ku dhahe, sidaanuu diyaar kuugu yahay chickenkaaga, maasha Allah, inaba caadi maa, soo aaduun u fudud yahay. Hadda jibsiga ayaan dubanaynaa. Chickenka saanuu diyaar noogu yahay mooba. Bardhadii oo jibsiga aa ka sameyn lahaa waatanaa, waa soo jarjaray, si dhuudhuuba usoo jarjaray, waa ujeediin. Bardhada marka jibsiga laga sameynayo khafiif abeele in laga dhigo, kis yar cusbe ah aa ku daray. Marka cusbadaasaa ku gedgedinaya, yacni waxaa rabaa dhinacyada dhan isaga dhan inuu is gaargaaro, cusbada dhanaanka dhinac walba uga dhalaalo. And then waa dubeynaa. Jibsiga aad u fudud yahay moo, qof walbaa yaqaana sidaa filaayo. Saliidii waatanaa dabka ii saaran tahay, hadda way soo kululaatay. Waxaa ku tijaabiyey halkan xan bardhada eh. Marka arka sidee bardhada u boodboodeyso, hadda bardhadii kale dhanaa ku shubaaya. So waa ujeediin inaa bardhadii kale ku shubayo. Waxaa waaye saliidda bardhada jibsiga markaa ka sameynaysid, saliidda aadaa loo kululeeyaa, ma fahanteen? Halisteedana way badan tahay, in laiska ilaaliyaa fiican, because dabka waa la damiyaa. Marka haddaa gaas isticmaalaysid, gaaskaa laiska damiyaa, kadib waa bardhada lagu shubaa. Waxaa halis eh yacni inaa saliid bardhadiyo karkaraysa intaa ku shubtid ee maxaa la dhihi jiray saliidi ee gaarto, holicii isqabsadaan. Marka waa in la iska ilaaliyaa fiican inta badan. Walaaqistana ma loo badiyo bardhada, hal mar bisa ani walaaqaa. Hadda waatana way soo gaduudatay. Hal mar markaa sas ugu shubay hal mar walwalaaqa waa ka tegay ilaa ay kasoo guduudanaysay, walaaqis dambe muu celin. Haddaa qaadada ka badisid bardhada iyadoo dabka saaran, way kaa jajabay. Jibsi ma ka rabtaa? Hal mar ku shub, walaaq, ka tag, and then sideeda iyadoo ah ee kuu bislaanay. Gabaraa maalin isoo weydiisay, dhahdaa, "Abaayo, bardhada jibsiga mar walba iga jajabtaa."
Haddaa walaaqista u badisid ama maantana qaadada ku wadid, way kaa jajabee. Soo hadda way ii gaduudatay, waa ujeediin, hal xaba jabtayna kuma jirto, sideedii ii wada bislaatay. Marka hadda waa ka bixinayaa, saxankaasa saarna. Saxankana tiisha ugu hoosmariyey. Tiishka wax walbo aad dubaysa oo saliid ku dubaysa, waxaa fiican inaa weelka tiishka saartid, because saliidda soo raacda dhanuu kaa dhuuqaa. Intaas inaa ila fahanteen rajeynaa, asxaabteyda aan jeclahay. Chickenka iyo jibsiga sidaanuu diyaar ku yahay, ujeediin, markaa saxan kusoo diyaariyey. Kaaliska arag, inaba caadi maaha, wax laga qaban karo ma jirto. Ee cun leh waa, ma fahanteen? Maasha Allah. Ilaahay intaa haysan ha siiyo, anagan hanoo siyaadiyo. Runtii aad u macaan badan yahay, an waa jeclahay qaabkan markaa u sameeyo chickenka. Idinkana ka faa'iidaysta insha Allah, inaad ka wada heli doontaana rajeynayaa sida ana uga helaybo. Jibsigana waa kaasaa. Waxaa rabtidaa ku cuni kartaa bariis, keligooda isku cuni kartaa, hadaa rabtid rooti ku cuni kartaa ayagoo qaleel isku ah. Maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan asxaabteeda. Muuqaalka hadduu ku cajabiyey, like saar, wixii fikrad ahna qaybta commentiga noogu reeb, asxaabtaadan lasii share garee. Waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad insha Allah. Asalaamu calaykum.